Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Kamaldaarigoon maanta kabta iyo karinta ka dhigayno, waxaanu eegi doonaa xaaladaha ku saabsan Ronaldo iyo warar kale oo kasoo cusboonaaday kooxda kubadda cagta Chelsea, Real Madrid oo xalay u cadareysay, Benzema oo u jawaabay ciyaartooga Robert Lewandowski. Waxaan eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan ninkii Messi ahaa oo xalay marada laga riday. Arodayaashii weynaa sanadkan aad baa loo ceebeysanayaayo, yaa waa gaboobaye gacal maan ka gaari karaa. Markaa duqoodo waa lagu nacayaayo, odayaashii waa duqoobay, waa gaboobeen, ya ma fursad bay maalin kasta heli karaan ku war. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, sheerta iyo like-ta nusku dirkan saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa. War waan salaamaya asxaabta iyo askuni komaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo, ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, yaa linkiga hoose riixo si aad halkaa isaga diiwaangeliso ood caalamka horumar wax ugu barato. Waayahay, ciyaaraha iyo maalinta ayaanu kabtii karinta ka dhigaynayo waxyaaba ugu waaweyn. Haddaanu soo koobno ciyaarihii xalay, PSG ayaa gashay barbaro gool iyo goola. Xalay waxaa yimaaday penalty baa yimaaday maalwood. Penaltyga waxaa isku dagaalay Neymar iyo Mbappe. Mbappe baa qaatay, Neymar wuu ka carooday oo Neymar wuxuu yiri cunugan yaa madaxda PSG baa dabada ku wata. Taageerayaasha waxay yiraahdeen, war ninkan Neymar ah ayaa rigooruhu ku fiican, cunuga Mbappe maxaa rigooruhu loogu dhiibayaa? Dood iyo dagaalba meesha ka dhacay. Xataa Mbappe wuxuu xataa ku fikiray in Neymar kooxda ka saaro, ileen isagu Neymar isagaa laga jecel yahay, isaga waxaa loo arkayaa mustaqbal dheer, hadalkuu yidhahdana war lama saari karo. Inuu xataa Neymarkan kooxda ka racdeeyo wuu ku dhawaaday wiilkii. Xalay penalty baa yimaaday, problem baa halkaa yaala, ma ogtahay? Penalty hadduu yimaado waa problem oo waxa weeyaan yaa tuuri doono bahasha. Ninka hadda ka hor Neymar la yidhahdo Cavani ayuu rigooraha ka xoogay, oo markaas Neymar wuxuu ahaa nin odayo weyn buu ahaa, weli wuu yahay, laakiin saameyntuu berigaa lahaa iyo waxa laga filayey lagamaanu arkin, shiikha kamaanu arkin. Shiikha markuu isleeyahay cunugan ayaa marka ka khatar badan Neymarka, markiise waa cunuga cimaamada ku tuur buu isiri. Xataa heshiiskiisa waxaa qayb ka ah cunuga Mbappe ah si uu kooxda u joogo wax walba in loo sameynayo. Go'aankiisana go'aan la soo saari karin, xataa go'aanada ciyaartoy lagu keenay isagaa qayb ka ah, kuwa lagu raacdayna isagaa qayb ka ah. Haddaba xal penalty baa yimaaday, Neymar baa qaatay, isaga ayaana keensaday, isaga ayaana dhaliyey xalay. Marka penalty wuu yimaaday, laakiin problem ma dhicino, waxa weeyaan xalay dagaal ma dhicin. Ya Neymar seasonkan aad buu u kacsan yahay, walaakin waxaad arkaysa sawirka, waxaad ka arkaysaa inuu Neymar u muuqdo inuu leeyahay war saaxiib raali noqo iyo cimaamad camal inuu ku leeyahay. Neymar sanadkan shaqaa diyaarka ah malaha udug wuxuu ka carooday maalin weyd. Xataa Messi waa nin wax dadashay. Neymar sanadkan xataa laguma soo dirin 30-ka nin uu tartamay Ballon d'Or, xataa laguma soo dirin. Messi aan lagu soo dirin isagu qudhiisa, laakiin Messi waa nin adduunyo soo qabsaday weeyaan. Marka isagu wuxuu isleeyahay, warniyow abaalmarinadii iyo wixii tartamadii waaweynaa waad lumisay, xafladii weynaa ma tagtay buu isleeyahay. Ya ilaa mugtaa isaga waxa weeyaan waa qatar, laakiin waqtigiis Brazil waa ciyaar ciyaartaa ka badatay, inuu xaflad ka dawareegay iyo inuu shuquleeyo iyo ma dhaafayo. Waa ninka isagan kacsan. Durba horyaalka Faransiiska afar ciyaar uu ciyaaray, lix gool buu dhaliyey, lix buuna caawiyey. Mar sanadkan aad buu u khatar badan yahay ninka Neymar. Mase ogtahay Neymar inuu iminku marayo waayihiisa ciyaaraha 350 gool? Kanuu maalin kasta goolka caad u dhal lahaa, yaa jawaan gool u lahaan lahaaba cunugaani. Yani ninkan iska ciyaar ciyaaraya ee gudbalooniga gambinaya ee maanta waqtiga ku dheelaya isaga dhaadhaawacan, ninkan oo caafimaad qabi lahaa oo banoonigana natiijo u dheeli lahaa, bal fiir, 350 maanta uu ka leeyahay, maxuu lahaan lahaa? 400 buu lahaan lahaa iyo ka badanba. Laakiin iminku waa kacsan yahay Neymar, ma xuma, 350 gool ayuu waayihiisa maraya. Laakiin xalay warka ugu weyn wuxuu ahaa ninkii Messi ahaa ayaa marada laga riday oo ciyaarta laga saaray. Waxa weeyaan odayaashu ciyaantan waxa weeyaan waqtiga ayaa mataqaanaa, yacni waqtiga ayaa kasoo horjeestay. Beri Ronaldo iyo Messi adduunka haysteen. Ronaldo waxaad arkaysaa toddobaadkan kii ka horreeyba in keedka lagu soo bilaabayo. Messi waxaad arkaysaa xalay in la bedelay daqiiqadii 87aad ee ciyaarta, xilli PSG iyo Monaco ciyaartooda ay maraysa gool iyo gool ayaa Messi ciyaarta laga saaray. Bal fiiri, waa adduunyo ciyaar ay koox Messi ka tirsan bareejo ciyaarteeda tahay oo gool raadinayo in Messi la bedela ka war ee dadka la soo gelinayo wax lagu raadiyo, gool lagu raadiyo. Ya odaygii markii la bedelay xalay gafuurkusa u taagay. Cid bedel neceb, cid bedel jecel ma jirto ka war, cid bedel jecel ma jirto. Bal fiir, waa kaa oday gafuurku taagaya oo macalinkii cusub durba isna uu ku bilaabay Messi. Sanadka hore Pochettino isqabteen, iminkuna macalinkii cusbaa. Marka kolley Messi saa wuxuu leeyahay haddii warkii malaha Messi wuxuu u muuqday inuu leeyahay okay, hadduu warkiina saan yahay oo ani mataqaana yani horyaalka beeraleyda haddana wax kale ay dhigaysin inaad ani ciyaarsiisaan, anaaba socduu leeyahay. Sanadka soo aad asaga waxaa la filaya inuu Barca ku laaban doono, Xavi ayaa mataqaanaa doonaya. Midda kale, tan Messi bay gadaal usii dhigaysaa, yani rajada ay ka leeyihiin PSG inuu adugu heshiiska cusboonaysiiyo, maadaama seasonkan haddii uu dhamaysto Messi free uu kaga bixi karo kuwa kan. Sheikh ayaa wuxuu rabay inuu ninkan heshiiska u cusboonaysiiyo, laakiin tani PSG iyo Messi way kala sii fogeynaysaa. Odagu Barcelonadiisii ayaa ammaan u ah, halkaas ayaa u ah meel laga ixtiraamayo oo lagu fududaanayo. Horta way jiri doontaa xataa hadduu Barca tago mar, xataa hadduu tago xitaa way dhammaatay ciyaartii hore. Odayaasha inay odayaashii hore ahaayeen bedel waa inay aqbalaan baa laleeyahayo. Marka odayaashii waaka waxay leeyihiin waa gabowniye kamaldaarimaan ka gaari karnaa, waa gabowniye.
Waa gaboobaya gacal maan ka gaari karaa maqli jiray, saacadaanan jiraay da'daan ama horeys geli karaa maqli jirin. Odayaashii waa gaboobeen ya ma waxay ku buuqi karaan ma maalin kastana la safo. Odayaashii waa ka waqtigaa waalaya, kii kale dheeraana meelaha buu gafuurka taagtaaga Ronaldo, kii kalena waa ka gafuurka taaga isna Messi. Ar odayaashii maxaa sidee loogu galayaa? Kii marka Messi xalay aad buu carooday isna waxa weeyaan wallahi Benoni waa kaas abaal malaha markaan ku dhahay geedkan, markaan ku dhahay Benoniga nacal abuug waa abaal malaha markaan ku dhahay beena umalaynaysaan. Intaad rabto ood caafimaad qabto ayaa lagu rabaa ya markaa duqowda wax ku rabo ma laha. Marka taa waa taa kabiirkii xalay Messi ahaa isna gafuurtaa ku kacsanayd labadii oday saas waqtiga yeelaya. Wixii intaa ka dambeyn ha sugina saan isi ka dar leeleelaya, micnaha waa inay odayaashu aqbalaan niman la bedeli kara inay noqdaan. Marka waa kaayo oo marmarka qaarna keedka looga tegi karo ya Messi iska dhaaf iyo Ronaldo. War anigoo berigii aan yani mataqaana Cusmaan Qabaar aan ahaa oo dhalinyarada aan ahaa weli yani Soomaali mogtahay 30 sano jir way isku dhiibayaan da ay isku maleeyaan mogtahay ya Neymar garoon weli ku jiro Bruno ciyaaro macnaha inkastoo saacadan ay adag tahay in Bruno kusoo galno da'daas ay adag tahay mooyaane ya laakiin maxaa la lahaa balse weli caalamka da'ahayna waxbaa looga qabsadaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay dad kama gaari kartid Bruni da'daas jiro goortuu mataqaanaa adduunyo qabsan lahaa yani keedka iyo kambalowga iyo caafimaadka iyo waxa keed iyo mustaqbal dheer kama lahaan kartid bahalka 30 dad gaarto baasha gabagabadii baa la marayaa. Laakiin berigii hore xataa macalinka waxaan dhihi jiray anigoo xirfad lahaa oo berigii aan yaraa waxaan dhihi jiray macalin intaad hadhow ibedel lahayd waxaa ii dhantad oo gadaal iga soo gelisid shuqul Dinilson camal. Dinilson asagu gadaal baa laga keeni jiray Brasiliyaanka ya. Marka waxaan dhihi jiray macalinow intaad i bedeli lahayd hadhow dadka dhan hortood soo bedeli lahayd waxaa ka jeclaa gadaal iga keena dhihi jiray. Wallahi macalinka xataa saaxiib baan ahayn ya waxaan dhihi jiray micnaha saaxiiba xataa maahan Maxamed Qadar Maxamed maan ahayn ya ee waxay ahayd xirfadeeda wuu ogaa laakiin bedel la neceb yahay micnaha. Marka kiiris kaga yeelaya bedel marka aniga yaaba saan saas u xanaaqi jiray. Hadda sida xataa ma yeelo ciyaarta in lagu dhamaan jiray. Hadda intaan Kenya joogo lix waxaan iska daba ciyaaray Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, xiis consecutive aan u ciyaaray. Marna micnaha hataa ma ogolaanin bedel yani ayagoo i sharfayeenba oo macnaa ma lee bedeleen. Laakiin kulan waxaa jiray ugu dambeeyey oo asxaab kale cumaamaday kii ugu dambeeyey xad maan ciyaar meelahaas oo kale. Markaasaa yani waxaan idhi ma ciyaari karo lugti dhan fiiqan camal. Hadda markaan galay waxaan idhi mataqaanaa banooniga aan waan jeclahay. Waxaa laga yaabaan dhahay hadda anigoo dhahayo hadhow halaysoo bedelto 5 daqiiqo kadib halaysoo bedel inaan dhihi karaa laga inaan ku dhahayo yani ayaan malaynayaa yani 15 daqiiqo kadib ibedel baan hadda idin dhihi doonaa, laakiin hadhow inay baxda laga yaabaaye yaan lay taaban baan lahaa. Marka waa dhib badan tahay bahasha yaaq banooniga macaan geedkan khatar waa geedkan naclabuug waa geedka halis waa yaaqay. Waryahay Madrid xalayna waa badisay. Waryaa Madrid ar Madrid xariifsana wallahi waa daawanayay ya anu meesha warkii hore ku duubay oo Barsh ciyaarteeda wixii markaan soo dhamay ku duubay ilin waan xilli dambe saacad bay ka xilliga warkan soo geliyo lixda 12-ka ah asxaab baa igu yani jiifanaya yani asxaab baa yani xilli dambe yani xilligaa jiifanaya oo warkan dhegeystaan raba 7 saac kowda saq dhex magey kara. Marka nidaamka ayaan soo horumarinayay kuwan gadaalan ka socda isla mugtahay. Marka meeshaan fadhi baan Madrid kusii daawaday. Madrid 88 daqiiqo ka war hal hal gool hal gool hal gool bay maraysay ciyaarteeda, laakiin xariifiin bay dad baa iljo waxay yidhahdeen Maxamed oo ka war waxaan ku anfaxsanayn kuwan tuugo baan dhaa tuugo xariifiin waa Benzema wash ku sii kadib mid kale ku dar cidii waa badiyeen xalay ciyaartooda. Madrid waxa weeyaan wax lagama qaban karo. Barcelona weli waxaa la leeyahay iswaal haddaad rabtaan annaguna waxa weeyaan geedkan waan difaacanayna bay leeyihiin. Madrid waxay leedahay geedkan waan difaacanayaayo saddex gool bay ku badisay ka war armaxay kuwaas xariifin yihiin niman meel u socdo weeyaan. Marka Benzema waa wacdareeyay isaga qudhiisa saddex gool xir bay Madrid ku bilaabatay xilli ciyaareedka kan ya nimankan caadi maaha. Weliba Espanyol iyagu way jecel yihiinoo guushii 105aad bay ka gaareen 174 ciyaar Espanyol ay la ciyaareen La Liga. 33 ayay bareejo la galeen, 36 jeerna way ka yani guuldara ka soo gaartay. Laakiin Madrid Espanyol waxay garaacday 105 jeer, taasoo ka badan intay garaacday koox kasta oo La Liga ah. Junior qudhiisu isagii Tchouameni xal isla ciyaaray runtii si fiican gool bayna laga caawinin kahayo 19 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Venish 38 ciyaar Madrid u ciyaaray Liga tan xagga la soo dhaafay. Ma jiro Brazilianka ninkan kaga gool badan Yurub ragga ka ciyaar Brazilianka marka laga tago Neymar oo mintum isaga ay dhaliyeen. Ninkii Benzema waa kacsan yahay ninka Ballon d'Or sanadka la siinayo waa ninka dhaliyay 28 gool u dhaliyay Real Madrid sanada 2022 tartamadoo dhan. Ma jiro ciyaaryahan Yurub shanta Real weyn qaaradda Yurub oo goolashaas oo kale dhaliyay marka laga reebo Mbappe isna dhaliyay 28 gool. Benzema aad buu kacsan yahay runtii. Maxalba maxaan lahaa markuu Lewandowski goolasha dhaliyay haye Benzema waan lahaa hadda meesha ka kacana ninkii waa kacsan yahay Lewandowski waa Benzema iisoo jawaab waa kayo isna laba gool buu xalay ku tuurtay. Yaa Karima nin caadi maahan oo ninka Benzema waa nin aad iyo aad u halis badan. Yaa anaa waxaan is tiri adaa Benzema kacsatay u dulqaado ilaa Lewandowski isoo waalay anaa ku khasbanaya ninkii markaas gool dhaliyay cimaamada inaan ku tuuro ninka kalena waa sii kiciyaa. Marka Karim waxa weeyaan isna xalay howshiisa waa qabsaday wuxuu ahaa Nin aad iyo aad u khatar badan buu ahaayo xalay ee goolasha kaa ku tuurtay runtii. Marka waa nin cimaamadiisa aan la haysan karin weeyaan ninka Karim Benzema. Marka xalay waa kaa ciyaari dhacay, still ogow isbuuca lama nasanayo, habeen dambe iyo habeenka ku xigaana ciyaaro xiisa badan ayaa jiri doona. Marka waa kaa, laakiin ninka la yiraahdo Lewandowski isna wuxuu noqday ciyaartoy xalay laba gool buu dhaliyay, mid ka mid cirib buu ku dhaliyay Mugta. Lewandowski waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee afar gool ka dhaliyay saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay liiga tan iyo Radamel Falcao 2001. War ayaantan lagama arkin ciyaartoy saan u madax fudud ee Spain ka ciyaara. Falcao baa ugu dambeeyay berigu kacsanaa ayaa ahaa nin saddex kulan ugu horey horyaalka afar gool dhaliyay, ninkaabaa ugu dambeeyay 2001 sidaas sameeyey. Laakiin ninkan qarnigan 21aad xataa ciyaaryahan Barcelona usoo soo maray saa ma samayn oo ku cusub Barcelona inuu yiraahdo saddexdii ciyaar ugu horeyba afar gool aan dhaliyay liiga ka dhaliyay, kabtaas cid gashta qarnigan xataa kamanu dhicin. Bahashu markay halkaa marayso, Real Madrid cumadeeda ku tuuray qudheeda, wala iyagu Barcelona way ishayaan. Lewandowski iyo Benzema ujeeda mid kasta xalay waa laba labaystay. Hawshii Messi iyo Ronaldo ay hayn jireen ay nagu hayaan. Waxaan arki jiray beriga hore Messi caawa saddex dhalna, Ronaldo xanaaqa afar dhalna, Ronaldo afar dhalna ciyaartan, Messi shan dhalna, waana waali jireen. Sidii hadda kuwan u muuqanayaan, still Messi Ronaldo kale ayaanu haysanaa. Ya midda kale, warka weyn ciyaar wuxuu yahay Man United ugu dambeyntii way gabagabaysay arrinka ciyaartooga Antony. Maanta Isniina ayaa lagu dhawaaqayaa Antony inuu noqonayo ciyaartooy Manchester United ah. 85 milyan bay ninka ku qaadanayaan. Weli rasmi Man United uma dhawaaqin, laakiin sidoo la iska sii ogyahay wax walba way soo dhamaadeen. Xataa waxaa midda ku xaqiijinaya ugu dambeyntii Junior Cardoso, Antony wakiilkiisii, ayaa Instagram kusoo qoray ya "Here we go", micnaha markaan wax walba isku soo dhamaadeen runtii, oo waxa uu leeyahay marka kan duulimaadkii baanu nahay. Waxay markaa duulimaad kusii ahaayeen Ingiriiska oo maanta ninka kan uu ku dhamaystirayo. Arwar Antony waa qaadateen nagu wareerina yaa. Marka maanta waa maalinta Antonio Red Devils ciyaartoy weyn bay helaysaa. Meesha waa ajakasooday. Hore waxaa u joogay meesha ninka la yihahdo Martinez iyo Van de Beek, iminkuna waxaa yimaaday Antonio. Manchester waa ka la shuqulaynayo ninkii. Marka Man United warkiin waa serious. Maanta waa maalintii ninka ka duureyda galabta ninkaa isku soo hagaagay arrinkiisa. Waa ka ninka nin khatar badan waa la yidhi, waan aragnaa hadduu idinku toosi doono. Baryahan waxaa la qaataa laakiin ma hagaagaani. Guardiola ayaa xaqiijiyay sidoo kale in Bernardo aanu bixin Barca ka bixin, macnaa ka bixin Man City, aanu Barca ku biirin. Warkiis wuu caddeeyay, wuxuu yidhi Bernardo Silva wuu joogayaa Man City, taas waan idin xaqiijinayaa, waan idin soo caddeeyay, waana ku celinayaa. Ya isagu wuxuu leeyahay ciyaaryahan lama taabtaan weeyaan buu leeyahay. Isagu waa ciyaartoy inuu muhiimsan buu leeyahay, wuxuu ka ciyaari karaa saddex, afar ilaa shan boos buu ka ciyaari karaa. Ninka noocaas ka fasaxayo aniga ma ihi, ma ihi ninkaas ma ihi buu taagan yahay. Ninkii waa diiday, Bernard wuu joogayaa Segueda. Midda kale, Borussia Dortmundna waxa uu sheegay directorkooda Kehley inaanu soconin seasonkan ciyaartooyga Bellingham, maadaama Liverpool dhaqaaq ay wada saacadii ugu dambeeyay. Bellingham la sheegay inay hadda dooneyso, haddii hadda weysan January ay dooneyso, haddii weysan xagga dambe ay dooneyso. Laakiin Borussia waxay xaqiijiyeen in Bellingham lama taabtaan uu yahay, uunan bixin 2003 inuu iyaga kooxda la sii joogi doono bay xaqiijiyeen. Yacni inuu iminka kooxda ka bixin xilli ciyaareedkan way sheegeen. Marka waxay leeyihiin ninkan ma iibinayno, laakiin waxa weeyaan Haaland saasay dhihi jireen, waan laga qaatay. Laakiin Liverpool ninkaas way ku wajahan tahay. January baan la sheegay talaab weyn u qaadi doonto, haddaysan noqon xagga dambe inay ka qaadi doonaan. Laakiin imika waxay leeyihiin ma iibinayno. Valencia qudheeda xataa waxaa la sheegay in Cavani ay qarka u saaran tahay. Odayga waxa weeyaan koox intuu waayey buu ka tusay kooxdiisii kula biiraya. Xilli Martial la sheegay qudhiisa oo 8 bil ka hor Man United ay rabtay inay iska iibiso, hadda iyaga isagayba u socdaan baa leeyahay inay heshiis ku cusboonaysiiyaan. Adduunya waa kaa ya waxa weeyaan ninkaas markii hore Man United waxay rabtay inay iska iibiso gabi ahaan, hadda Ten Hag ka helay. Laakiin muxuu taraa cunugan cisbitaalley waaye, caafimaad ma qabe, maba ku ciyaaraye, ninka indhaha taagtaagaya. Hadda marka ninkii 8 bilood lagu waday in la iska iibi ka hor Man United ku fikiraysa, iminku waxay leeyihiin Martial heshiis noo saxiix bay taagan yihiin. Midda kale, madaxweynaha Barcelona waxaa la arkay isagoo ciyaarta daawanaya, isagoo indhihiisa qaybta hoose ka madow. Ya war ninka gabar baa soo khariifatay baa la rabay, mise gurigaa lagu soo galayo, xaajiyad xaaska baa soo gashay ninkii indhaha ku dhufatay. Halka warar qaar ay leeyihiin shil buu malaha galayo, shilo yar yar baa adugu ku dhacay. Xalay waxay wada joogeen Ronaldo Fenomeno, ninka Valladolid leh, laacibka hore kooxda Barcelona Madrid, Ronaldo bay wada joogeen runtii. Balse odagu waxaa la arkay black eye baa lagu arkay xalay, isha oo qayb yar ka madow baa la arkayay 60 jirka. Marka waxa weeyaan marka hore okiyaal buu ku qarnay in gorgorlayaal baa soo qabtay, kadibna iska wuxuu yidhi war waa ka haddaad arkaysaan, wuxuu yidhi yaa markii odagu waa ka. Ugu dambeyntii warka weyn wuxuu yahay maanta Chelsea wakiilka Ronaldo Mendes ayaa ku laabanaya kooxda Chelsea. Ya xilli Tuchel uu ninkaa diidan yahay Ronaldo, waxaa leeyahay ma quusan Ronaldo. Napoli ayaa la xirinay saacadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha tababaraha kooxda Man United wuxuu xaqiijiyey still inay suurtagal tahay Ronaldo inuu kooxda ka bixi karo saacadaha ka dhiman suuqa iibsiga ciyaartoyga Khamiista. Waxaana saacadii ugu dambeeyay Ronaldo wakiilkiisa uu wacay kooxo badan, Napoli buu wacay. Imika waxaa leeyahay Ronaldo still wuxuu ku biiri karaa kooxda Chelsea, oo wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa ku laabanaya uu leeyahay kooxda West London ka dhisan ee Chelsea. Wuxuuna weydiinayaa madaxweyne Boehly inuu ninkan ku qalqaaliyo doonaya. Uu yiraahdo Boehly, maxaa kugu dhacay? Kooxdaada zero waa gool badan ma haysato, ya War ninkan baan ku hayaa inuu yidhaahdo. Laakiin waxaa weli ninkan diidan ninka la yihahdo Thomas Tuchel oo la tashtay xataa ten ninkii muxuu ahaa Ralph buu la tashtay. Wuxuu yidhi, "Ralph, ka war Ronaldo inaan kaystaan rabaa maalin weyd." Markaasuu Ralph yiri baa la yidhi, "Ninka ha isku kaysan, ninkaas banooni kuma raacaye, khataata waa ha isku kaysan," buu ninka. Marka still Thomas Tuchel wuu diidaa baa leeyahay Ronaldo. Aubameyang buuna doonayaa baa leeyahay runtii. Xataa saacadaha ugu dambeeya wali Farasaha buu doonayaa baa leeyahay inuu qaato saacadaha ugu dambeeya kala isugu ciyaarto xirmin intuunan xirmin. Laakiin Jorge Mendes wuxuu isku dayay weli baa leeyahay inuu Chelsea ku dhaadhiciyo Ronaldo inay qaataan. Marka waxaa jira still suurtagalnimo still Ronaldo inuu ciyaari karo intaan kala isugu ciyaarto xirmin kooxda Chelsea oo seasonkan ku beeri doono. Saasaan u dhaanta Ronaldo intuu Napoli meelahaas ka dhici lahaa. Waxa u roon niman iswadi karaan, iyana uu caawin karo, iyana isagana ay caawin karaan, waxna ay qaadi karaan. Hadduu Ronaldo Chelsea tago, koob waa la qaadaa. Maxaa jalab waa koob lagu qaadayay odagaas meesha la keenay, maxaa umalaynaysaa micnaha? Marka hadduu laku Napoli iyo Lisbon meelahaas tago, ebelan laga sugayn Champions League qaadi karo. Laakiin Chelsea waa Chelsea, team weyn weeyaan. Ay marka weli suurtagalnima jirta. Mendes wuxuu u socdaa Boehly, madaxweynaha kooxda Chelsea, laakiin Thomas Tuchel la kari la'yahay. Wareer Chelsea adagoo ku fiicnaan lahaa, ninka muxuu kaga diidayaa? Ebel bakay Havertz meelaha lama maraysiine yaa idigoo saddex yani iyo ilmo indhaha taagtaagayay. War odagu idin anfici lahaa. Nabadgelyo.